Bisha qamariga ah markay inoo bilato ee ma aha miilaadiga, miilaadiga bil u bilataa ma jirto, ta dadkeenu isticmaalaan aada caalamka looga isticmaalo. Laakiin tan laga hadlaya waa tan waxa weeye aynu ku soonno ee lagu ciido ee lagu xajo ee axkaamta diinta oo dhan ay ku socdaan, waana ta ay tahay in la barto, aqoonna loo yeesho, ubadkana la baro. Inaguna horta aynu baranno marka koowaad bilaha hijrigaa ee 12-ka ahi kuwa ay yihiin, xaggay ka bilaaban bisha koowaad iyo bisha ugu dambaysa iyo kolba ta lagu jiro iyo inta ay ka maraso, in aqoon loo yeesho oo la barto, lianna axkaamtii sharciga ee diinteena oo dhan baa inagaga dhisan, iyaday wax ku kala socdaan. Bilaha kale waxba kuma kala socdaan axkaamta sharciga marka laga hadlayo. Marka la rabo in la soomo iyadaa lagu soomaa, dadka muslimiinta iyaday ku soomayaan. Soonka markaa la rabo in laga afuro iyadaa lagu afuraya, oo rasuulku wuxuu tilmaamay suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, arag ku sooma aragna ku afura. Fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Haddii laydinka qariyo maalintii 29aad ee bisha Ramadaan aad arki weydaan, ama bishii Ramadaan markaad doonaysa in la ciido Ramadaan 29-keedii markay inoo dhammaato bishii haddii la arki waayo, ama Shacbaan markaynu ku jirnay maanta 29 ee soonkii bilowgiisii aynu raadinayno, haddii la arki waayo bishii, kolba bishaa lagu jiro dhammaystira. Haddaad Shacbaan ku jirteen Shacbaan 30 ka dhiga. Haddii Ramadaan lagu jiro oo bishii bilan weydoo la arki waayana Ramadaan 30 ka dhiga, tiradii buuxiya buu nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam. Iyadaa lagu ciidayaa marka la ciidayo. Yowmu Carafa bishaa hijriga ah ayaa lagu istaagayaa, oo maalinta 9aad ee Dulxija ayaa Carafa la tagaa, bankaa Carafa iyo garoonka Carafa. Marka dadku xajka ay soo gudanayaan maalinta 9aad ee bisha Dulxija soo ayay istaagayaan, waa bisha hijriga. Dumarku marka la furo tusaale ahaan la yidhaahdo ciddo tirsada, hadday yihiin kuwii bilaha ku ciddo tirsan jiray, bishay ku ciddo tirsanaysaa waa bisha hijriga. Tii 3 bilood ku ciddo tirsanaysay, tusaale ahaan gabadhii yarayd oo xilli dhiiggii ayna gaadhin ka hor ay dhacdo in la guursado, deeta la furay ee ciddo tirsanaysa, ama gabadha weynaatay oo dhiiggii dhaaftay deeta la furay ee ciddo tirsan, 3 bilood bay ciddo tirsan. Gabadhii ninkeedu ka dhintay 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 maalmood. Bilahaa la tirsanayaa waa bilaha hijriga weeyaan, waa bilaha hijriga. Zakada marka la bixinayo ee qofku uu rabo ganacsigiisa iyo xoolihiisa inuu zake ka bixiyo, bisha uu ku bixinayaa waa bisha hijriga. Waxyaaba waxaan u sheegaya waxyaaba dadka qaar ka qaldan weeyaan. Bisha la rabo in zakada lagu bixiyaa waa hijriga, lamana ogola sharcan bilaan Hijri ahayn in zaka lagu bixiyo. Oo ninka xisaab xidhaya meheradiisa sanad markuu dhammaado, sanadka dhammaanaya ee la rabo inuu saka uu bixiyo ee uu ku bixinayaa waa Hijri, maaha miilaadi, waa Hijri. Hal mas'ala tanbiihinana, ninka laga yaabo inuu ilaa 33 sano, 34 sano meelaha ganacsi uu lahaa ee muslimka ah, Ilaahay yaqaana, intaana zake soo bixinayay, 34-kaa sano ama 33-kaa sano, 35-kaa sano zake soo bixinayay, taariikhda hijrigana aan zake ku bixinayn, sanad baa lagu leeyahay zakadii uuna bixin.
35 sano tusaale ahaan oo isku xiga ama 34 sano oo isku xiga oo miilaadiya ayuu sake soo bixiyey, way isku xigeen. Sanad walba January buu bixin jiray zakada. 33-kaa sano, 33 maalintay dhammaadaan ama ilaa 34 uu ku jiro, sanad uuna zakadii bixin baa lagu leeyahy ninka. Sababtu waa maxayna? 33 sano oo miilaadiya waxay u dhigmaan 34 sano oo hijriya. 33 sano oo miilaadiya waxay u dhigmaan 34 sano oo hijriya. Zakada maxaa lagu bixin jiray? Hijri baa lagu bixiyaa. Idan sanad buuna zakadii bixin, warna iskuma hayo. Sanad zakaa baa lagu leeyahay, warna iskuma hayo. Sida awgeed qofka ganacsi oo kale ka shaqaysta oo xaggaa ka sakeeya meheradiisa waa inuu bedelaa wuxuu wax ku sakaynayo uu ka dhigtaa hijri. Fadal.
Masalan shirkadaha Soomaalida ah, dadka ama ninka shaksiga ah xisaab xirka wuxuu ku xiraa milaadiga.
Sax.
Laakiin markuu sakada bixinayo ama shahru saku bixiyaa ama shahru Ramadaan buu bixiyaa.
Sax.
Maxay noqonaysaa?
Wax dhibaa ma laha, waa muhiim. Xisaab xidhkaaga adaa yaqaan, ama sanad ku xisaab xidh ama lix lix bilood u xisaab xidh.
Maya, sanad sanad weeye.
Wax dhibaa ma laha, laakiin ta la bixinaya zakadu hadday tahay Ramadaan oo Ramadaan ka Ramadaan buu bixiyaa, sanad walba bisha Ramadaan buu bixiyaa ama bisha zaka ay Soomaalidu u yaqaanaan buu bixiyaa, wax dhibaataa ma laha, waayo waa bilihii hijriga weeyaan. Kaasi sidii loo baahnaa.
Sidaasay u badan tahay, dadku waxay ama bixiyaan Ramadaanka, laakiin xisaab xirkoodu waa bil kale.
Ha, laakiin dad baa jira iswaafajiya, maadaama laba xisaab xidh oo u baahanayso zakaduba, xisaab xidh ba u baahanaysaa. Marka la zakaynayo waa waxaad haysay soo tiri. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo ileen laba jeer wixii kala tirin mayside, sanadka bilowgiisa uu intaad xisaab xidho hal mar hal mar uun sidaa ku zakee. Haddii kale laba goor bay ku noqonaysaa. Waa inuu ugu talagalaa, marka uu ugu talagalaa mar xisaab xidhkii meheradaa iyo cidda wax ka dhexeeyeen ama xisaabtiisa goonida uu xisaab xidhanayo, iyo maruu wixii meesha u yaalay uu wada qiimeynayo si uu zakadii uga jaro. Marka hawsha hadda hawshaas u babac dhigayaa oo kusoo kordhaysa. Waxaa lagu qaangaadhaa waa taariikhda hijriga. Qaangaadhka sharcigeena diinta marka laga hadlayo laguma qaangaadho taariikhda kale. Yacni qaangaadhku saa taqaano fiqhiga oo ahlucilmigu ku tilmaameen waa calaamaduu leeyahay. Calaamadaha lagu qaangaadho waxaa ka mid ah 15 sano inay ilmaha u dhammaadaan. 15 sano haddii calaamadihii kale la heli waayo, laakiin 15 jir waxa weeyaan calaamadaasi calaamadda ugu horeysa ilmihii in laga hela ay noqoto. 15 jirkaasi waa kee? Waa 15 jirkii hijriga. Ee 15 jirka ma aha inagu hadda ayn tirsanno, kaama aha miilaadiga. Taasina waxay macnaheedu ilmo yaroo awlaadaadii ka mid ah oo laga yaabo calaamadihii kale lagu qaangaadhi jiray, inay timihii hoose usoo baxaan, in biyihii manidu ay ka yimaadaan, waxyaabaha caynkaasi yaa lagama helin. Oo dee dadka qaar baa laga yaabaa in waxyaabaha una ilmihii aragba, gaar ahaan dadka iskaga soo kora nolosha waxoogaa ama faqriga iyo baahida iyo tarafka iyo nimcadii waxaa ka yar fog fog, iyagu hadday qaangaadhaan 15 bay badanaa iskaga qaangaadhaan. Waxyaabaha kale lagu qaangaadho nolosha fiican in lagu nool yahaa badanaa laga yaabaa inay kasgarayso ama ay sabab noqoto. Haddaba ilmaha caynkaasi calaamad kaleba aan arag oo qaangaadh tilmaamaysa, 15 sano u dhammaadaan, wuu qaangaaray. Waajibaadkii sharcigaa saaran, salaadii waa ku waajib, hadduu ka tago waa ku dambaabay, soonkii waa ku waajib, waka wax waajibaadkii baa saarmaya oo de qof mukalafa buu noqonaya. 15-kaasi waa 15-ka hijriga, maaha 15-ka miilaadiga. Waayo maalinta aada jirto 14 sano iyo badh hijri ah taqriiban, 4 san, 14 sano iyo ilaa 7 bilood meelaha oo hijri ah, maalmaha aada jirto waxa weeyaan Maalinta aad jirtaan ujeedaa ilaa 14 sano iyo 7 bilood taqriiban meelaha oo miilaadiya, oo 15-kii una buuxsamin xaggii miilaadiga, hijrigii waa buuxsamay. Sida hadda dadka inay wax u tirsadaan, ilmo yaroo tusaale ahaan dhashay bishii koobaad kowdeedii buuba dhashay tusaale ahaan 2001dii, cala sabiil mithaal, 2000 marka uu marayo 2014 bishii toddobaad sideedaad meelaha markuu marayay buu qaan gaadhay, oo 15-kii sano way u dhammaadeen. Waxoogaa xisaabay u baahan tahay, yacni la sugi maayo 15-ka miilaadigu inay dhammaadaan, horteed buu qaan gaadhayaa oo taariikhdii hijriga ee 15-ka sano ahaa u dhammaanaysa. Imise jir baa tahay? Maaha miilaadiga, inta saneed jirtaa hijri bay ku xidhan tahay. Qofka maanta jira 33 sano iyo dheeraad meelaha oo miilaadi ahi, da-diisa saxda waa 34 jir weeyaan, sanad baa ka dhiman. Odayga jira 66 meelaha iyo sanaati dhowr bilood, da-diisa saxda waa 2 sano uguge, waa 68 buu jiraa. Da-daada saxda waa hijrigee, maaha miilaadiga. Caawa holbaa soo kordha, soo maaha? Waxaas oo dhan waxay ku dhisan tahay bilaha. Bishan iska bilanaysa, iska dhammaanaysa hijriga ahi, waxa iska bisho iska dhammaaday maahe, axkaam sharciya baa ku dhisan. Da-diina nin walba waxbaa kusoo kordhaya, haka warhayo xaggii da-da. Ninkii jiray 34 sida saxda waa 35 jir weeyaan. Ninkii jiray ilaa 66-na sida saxdaa waa 68. Labuu qarinayay ya, labadaas waxay kasoo baxayaan xagga taariikhda hijriga. Waxay geysay ducaau ru'yati lhilaali, ducada la akhristo marka bisha la arko, oo bisha hijrigo bishaa la arkayee bilanaysaa, axkaam badan oo ilaa caawin sheeganay ayay markaa wadataa.